Wararka naga soo gaaraya deegaanka koonfurta Mudug ee Qaycad ayaa tibaaxaya in halkaasi uu ka socdo dagaal aada u qaraar, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kaleetaba ururka Al-Shabaab. Dagaalkani ayaa saaka aroortii hore waxa uu ku bilowday kadib markii ciidamada Galmudug, kuwa militariga iyo kuwa deegaankaba ay weerar culus ay ku qaadeen deegaanka Qaycad, halkaasi oo ay fariisina u ahayd ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa markiis hore waxa uu ku bilowday dhowr jiho oo weerar ah oo ay qaadeen ciidanka daraawiishta Galmudug, kuwa militariga iyo sidoo kaleetaba ciidanka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Bacadweyn iyo sidoo kaleetaba Qaycad, oo lagu sheegay in ay halkaasi fariisin iyo saldhigya u ahaayeen ururka Al-Shabaab. Halkaasina waxaa ka dhashay dagaal aada u qaraar oo ilaa ay haatan uu socdo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu khasaare xoogan soo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab kadib markii ciidanka ay ku kalaheen saldhigyada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka oo ilo xog ogaal ah aynu kasoo xiganay dagaalka ayaa inoo sheegay in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kaleetana ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa ilaa haatan waxa uu ka socdaa dhowr jiho oo lagu hareereeyey deegaanada Bacadweyn iyo Qaycad, halkaasi oo ay fariisimo u ahayd ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kaleetaba kuwa daraawiishta Galmudug ayaa dhowaanadaniba halkaasi ka waday howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxa ayna saaka ku kalheen in ay halkaasi kala wareegaan ururka Al-Shabaab, walow ilaa haatan uu socdo dagaalka uu aadna u qaraar yahay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi ay ku dileen dagaalyahano fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxayse sheegeen ilaa iyo haatan in uu socdo dagaalka, waxayna sheegeen in ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanadaasi kana sifeyn doonaan Al-Shabaab. Waxa ay intaasi ku dareen ilaa iyo hoodka in ay gali doonaan, sidoo kaleetana ay kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Bacadweyn iyo Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Dhowaanadanbe waxaa halkaasi ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidamada deegaanka, iyagoo kaashanaya ciidamada deegaanka. Dagaalka ayaa la sheegay ilaa haatanba inuu socdo, sidoo kaleetana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaase la soo warinayaa in haatan dagaalka uu kasii qaraaraanayo, sidoo kaleetana ay jirto khasaaro soo gaaray labada dhinac. Inkastoo ciidamada dowladda ay sheegeen in ay saaka ay ku kalaheen saldhigyada military ee ku yaala Bacadweyn iyo Qaycad, sidoo kaleetana haatan uu dagaalka si weyn u socdo, gacantan ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wixii wararkaasi kasoo kordhana kala soco TV-ga Hirasho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.